Waxaana imtixaankaa u fadhiistay 410 ka mid a shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee wasaaradda caafimaadka.
410 qof oo ahaa shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta xarunta jaamacadda Camuud lagaga qaaday imtixaan si ballaadhan ay usoo qorshaysay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Imtixaankani oo ay qaadayso hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, agaasimaha guud ee hay-addaasi Khaalid Mire, komishaneer Mustafe Maxamed Cawil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Imtixaankaasi oo qorshuhu yahay in si siman oo cadaalad ku salaysan looga qaado shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee ka howlgalay wasaaradda horumarinta caafimaadka, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodaxa.
Waxaan joognaa xarunta gobolka Awdal ee Borama, waxaana runtii hay-adda shaqaalaha oo saraakiishii ugu sarsareysay ay joogaan oo ay ku qaadayaan imtixaankii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Imtixaankaasi oo maanta loo dareeray. Shalay waxaa laga shaqaynayay in la hubiyo dhammaan liisaskii ay soo gudbiyeen wasaaradda caafimaadka iyo dadkii haystay warqadda howlgelinta oo shalay o dhan laga shaqaynayay ilaa xalay. Maantana waxaa loo dareeray imtixaankii oo loo fadhiyo howlalka waaweyn ee jaamacadda Camuud. Waxaana imtixaankaa u fadhiistay 410 ka mid a shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa ee wasaaradda caafimaadka oo aan rajaynayno tirada loo cayimay gobolka Awdal iyo degmooyinka ay ka kooban tahayba inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha runtii loo qaadan doono shaqaalaweynaha qaranka. Sidoo kale baahidii wasaaradda iyo codsigii wasaaradda annagoo eegayna, dadka imtixaanka galay waxay iskugu jiraan dhakhaatiir, kalkaalisooyin, umulisooyin iyo caafimaadka guud oo runtii ah baahidii ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadku, iyadoo lagu saleynayo tirada guud ee loo hayo gobolka iyo tirada gaargaarka ee ay sii kala yeelanayaan dhammaan sectorska aan sheegay oo dhani. Waxaan u rajaynayaa dhammaan 410-ka shaqaalaha kumeel gaarhka qaranka muddada fara badan usoo shaqaynayay in ay nasiibkooda runtii iyo calafkooda si cadaalad iyo karti iyo hufnaan ku dheehan tahay ay ku helaan guul oo runtii ay ka mid noqdaan shaqaalaha qaranka. Muddo fara badan bay runtii nagu qaadatay inaanu sugno, hubinno, eegno dadkaasi. Waxaan rajaynayaa in dadka soo baxaya ay kusoo bixi doonaan cadaalad iyo sharaf runtii ay mudan yihiin. Anigoo halkan uga mahadnaqaya tiimkii runtii hawshan garwadeenka ka ahaa oo uu horeeyey agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, oo uu ku xigay komishineer Mustafe oo runtii ahaa dadka buddhiga uu ahaa hawshan, iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada guddida ahaa ee runtii hawshan waday oo runtii dhammaantood ay ahaayeen dad dhaarsan, iyo sidoo kale macalinka aan u qaadanay inuu imtixaankan qaado oo ah nin dhakhtara oo runtii isaguna aanu dhaarinay oo aan uga mahadnaqayo runtii dadaalka iyo kartida uu geliyey. Aad baan runtii bahda warbaahinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolkana ugu mahadnaqayaa sida sharafta le, qiimaha le uga shaqeeyeen dadkaasi in la sugo cadaaladooda, in la sugo runtii sugnaanshaha inay ka mid ahaayeen dadkii markaa xaqa u lahaa in imtixaanka laga qaado. Ilaahay unbaa runtii cadaaliya, laakiin waxaan 100% ku kalsoonahay tiimka komishineerka iyo agaasimuhu ay hogaaminayeen inay runtii 100% ka shaqeeyeen in dadkaasi si cadaalad iyo runtii karti ku dhisan yacnihii lagu soo hawshooda loo maamulay. Sidoo kale waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa oo aanan la-aantii aanay hawsha baaxaddaa leeg aanay noo qabsoonteen guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo runtii aan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.